Similarly, the Iranian Revolutionary Guard Corps have issued a threat to the Americans that if they do renew strikes, they'll extend the war beyond the region. But what would that look like on the ground?
Warbixin ka soo baxday xarunta dhexe ee militariga dowladda dalka Iiraan ee Khaatumul Ambiya ayaa lagu sheegay haddii Iiraan haddii weerar lagu soo qaado Iiraan, dagaalka in ay ka ballaarinaysa aagga haatan uu ka socdo. Arrintaas maxaa lagu fasiray? Saameyn intee leeg ayay leedahay? Sababta kusoo beegtay xilligan Iiraan inay sidaas tiraahdaana waa maxay, xilli la leeyahay saacado iyo maalmo ayuu dagaalku mar labaad ku bilaaban doonaa oo Israa'iil iyo Maraykanku ay soo qaadi doonaan? Waa xubin ka mida barnaamijkeena caawa, haddii Allaha awoodda la yidhaahdo. Dhanka kale, daawadayaal, madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa isaga laftigiisa war-saxaafadeed xafiiskiisa ka soo baxay ayuu kaga warbixiyey wada hadal uu markaas uu la yeeshay dhiggiisa Maraykanka. Warkaas oo kale laftigiisana waxaa soo saaray wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Iiraan, Faysal bin Farxaan, oo aynu xog aynu war idinkaga hayno. Haddaba su-aasha isweydiintana waxa ay tahay: maxaa sababay Turkiga iyo Sacuudigu inay isku luuqad ku hadlayaan oo aad moodid inay isku ceel ka soo biyo cabeen? Erey erey ayay isku leeyihiin hadalladoodu. Sirta ka dambaysa iyo ujeeddada ay leeyihiin ayaa barnaamijka idinkaga dabageyn doonaa, iyo weliba Iiraan oo dhinaceeda dhulka la dhigi layahay, qodobadii ay Iiraan wacadka ku martayna ay diiday inay ka gorgortanto, iyo Trump oo la leeyahay tallaabada uu qaadi doono waa mid aan la qiyaasi karaynin. Dagaalku wuxuu galay habeenkii 83aad ayuu galay, oo inta dagaalku uu socday iyo inta dagaalku uu hakadka la geliyey haatan waxa badan inta dagaalka hakadka la geliyey. Dadka khubarada ka faallooda qaar waxay leeyihiin halkaa haddii la joogo way adag tahay Trump inuu soo rogaal celiyo. Qaarna waxay leeyihiin Trump ninkaa taqaaniin weeye oo wax walba ayaa ka suurtooba. Waa idin soo dhaweynaya, daawadayaal, qodobadaas iyo kuwo kale u diyaar garooba goorrow. Idinkoo mahadsan.
Ma tahay qof deggan UK ama Yurub? Applicationka Mobile Remit waxuu kuu suuragelinayaa in adigoo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag u diri karto eheladaada iyo asxaabtaada jooga daafaha dunida, iyadoo si toosa ugu dhici doonta adeegyada shirkadaha isgaarsiinta dalka. Wixii faahfaahin intaas dheeraada kala xiriir ciwaanada shaashada kaaga muuqda hadda.
Diridda lacagtu waa inay noqotaa mid sahlan oo degdega oo laysku hallayn karo. Ku soo dhowaada Nation Remit, abka cusub ee lacag dirista oo si toosa ugu xidhma EVC Plus, Zaad, Sahal iyo Mobile Money. Isticmaalka abku wuu fudud yahay. Soo deji abka. Waxaad sidoo kale ku diri karaysaa adigoo adeegsanaya Apple Pay ama Google Pay. Ku dhufo Pay Money. Nation Remit, degdegsiiyo iyo ammaano oo loo sameeyey bulshadeenna caalamiga. Nation Remit, dirista lacagta oo la fududeeyey.
Aynu ku bilowna halkaas iyo, daawadayaal, Falastiin. Sida aynu la soconno, doontii u socotay, doomihii u socday ee Falastiin ee markaa la doonaya reer Gaza in raashinka loogu geeyo ayaa xukuumadda Israa'iil wasiirkeeda xagjirka hadda halkan idinkaga muuqda, Ben Gvir, ayaa isku soo sawiray iyagoo jilbaha dhulka loo wada dhigay, wejiga dhulka ku haya, isla mar ahaantaasna gacmaha ka xiran, oo uu inuu ku faanayey ay muuqato, sida dadku ay leeyihiin luqadda uu ku hadlayo garanaya waxa uu samaynayo dadkaas la bahdilayo. Laakiin ujeeddada hadalku, hadafkaygu kan ma ahan. Dadkan waxay isugu jiraan ummado kala duwan, kuwa muslina, kuwa aan muslin ahayn, caalamka oo dhan ayay ka yimaadeen. Badankooduna dad caddaan ah oo activist ayay u badan yihiin oo bini-aadamnimada markaas ay dhaqaajisay. Wadamada reer Yurub iyo Maraykanka marka laga reeba, idhaahdee, wadamada reer Yurub ayaa aad iyo aad u cambaaraynaya oo le markaas waxa uu samaynaya Ben Gvir waynu ka xunnahay. Arrintan 13 daqiiqa ka hor ayaa warkan waxay tabisay wakaaladda wararka ee Reuters. Wararkeena caawuna daqiiqada ayayba jiraan gebigoodaba, hadda ayay saxaafadda soo galeen. Ayaa markaa lagu sheegay haddaba wakaaladda wararka Reuters in markaas European Unionka ay arrintan ay cambaaraynayaan sida dadkan loola dhaqmay. Arrintaas waxaa la leeyahay iyo xuquuqul insaanka waxa ku saabsan iyo xuquuqda dumarka iyo carruurta iyo Gaza ayay kusoo gabagaboobeen, waxayna Gaza wixii ka dhacay ay fashishay, ay fashileen ayaa la leeyahay wixii markaas la gedi jiray iyo xuquuqul insaankii iyo arrintaas waa soo gabagabooday. Waxaan waa wax aan waxba laga qaban karaynin, in wax laga qabta aan la rabinin. Cambaarayntu marka waxa ay ka dhigan tahay in la rabo markaas in la yidhaahdo kama iinan aamusinin oo waad ka hadasheen, laakiin waa qowda maqashii, waxna ha u qaban ayaa la leeyahay. Macnaheedu ma ahan European Unionka iyo madaxdoodu kulligood inay dad waxaan raalli ka ah wada yihiin, laakiin waxaa xaqiiqo ah in ay Israa'iil hiil iyo hoo iyo ganacsiba uu ka dhexeeyo. Marka waa cambaaraynaynaa, ayaga ayaa isku daaweynaye ee dadkan danka ma lahan. Reer Gaza iyo Falastiinna warkeeda badaa, oo waxa Gaza ka dhacay oo 70,000 oo qof lagu dilay oo 75% la sheegay caruur iyo dumar inay yihiin, ma aysan dhici lahayn haddii aan markaas wadamada sheegtay inay hormareen aysan raalli ka ahayn oo aysan green lightka aysan siinin, gaar ahaan Maraykanka. Marka arrintaanu cambaaraynta iyo waxa lala meeraysanayo waa waxaan saliya raadaama yaraatee lahayn iyo cantaro baqash ayaa la leeyahay. Aragtidiina hoos nagula wadaag, waasay dadku leeyihiin garo. Waayahay, dowladda dalka Iiraan ayaa, daawadayaal, dhanka kale ku adkaysatay mowqifkeedii ahaa inay qodobada ugu waaweyn ee markaas ayada biyo kama dhibcaanka u ah inaysan ka gorgortaminin. Kow, ciidamada Maraykanka ee Bariga Dhexe ee kulaalaya ardaaga dalka Iiraan in meesha laga raro oo saldhigyadooda Bariga Dhexe laga raro, Iiraanna ay nafisto, ayaga iyo Maraykankana la kala qariyo, wadamada Khaliijkuna ay aamin noqdaan oo sabab Iiraan u weerarta aysan jirinin. Kow. Labo, in magdhow la siiyo Iiraan. Saddex, in cunaqabataynta laga qaado. Afar, hantida dalka Iiraan ee caalamka ku xayiran in sida ugu degdega ah loo soo daayo. 200 oo bilyan lacag ku dhow ayaa laga hadlayaa. Iyo isbaarada biyaha Cumaan iyo u dhexeeya Bakistan ee maraakiibta Iiraan u socota iyo kuwa ka imaanaya in markaa meesha laga qaado. Wixii kale waanu isugu imaan doonaa. Uraniumkeenana xaq iyo xuquuq asaasiya ayaanu u leenahay inaynu naaxino. Wakaaladda wararka ee Reuters ayaa tabinaysa. Waayahay, dhinaca kale, khiyaarta sharafta iyo karaamada le, madaxweynaha dalka Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa bartiisa Twitterka qoraalkan soo dhigay 8 daqiiqo ka hor, uu ku sheegay markaas xalku inuu ku jiro hal arrin oo keliya: cagajuglayn iyo handadaad iyo hanjabaad Iiraan waxba loogama qaado. Sida keliya ee xal lagu heli karaana inay tahay markaas laba wadan oo is-ixtiraama oo arrimaha masiiriga ka wada hadla. Taas ayaa miro dhalaysa, waaraysana. Dagaalkuna waa madhalays, waxna loogama qaadayo. Waa Mascuud Pezeshkian oo 8 daqiiqo ka hor bartiisa Twitterka qoraalkan soo dhigay. Daawada barta igu hayaro daqsi loo xiro. Waxaa noo soo socota, haddii aan la yidhaahdo, videogan iyo warka ka soo baxay wakaaladda wararka ee aan idhaahdee Khatam al Ambiya ayaa noo soo socda, inay Iiraan tiri caawa dagaalka waa ballaarinayaa, meeshii uu joogayna waa ka fogeynaya ayaa noo soo socda, iyo weliba cidda gacanta ku haysa midida daabkeeda inaysan Maraykanka ahayn. Mas-uuliyiintii Maraykanka ayaa qiraya arrintaa sheegaya. Muuqaal baan kaaga hayaa, halkaa igu yarahay iyarada mahadsan.
Applicationka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. Muddaan sugayo, maskaxda ku hayee, maantaan helay meeshii aan rabay iyo ma dhaafaan lacagta lagu diro. Waana nidaamka lacag dirista degdega ah ee MyRemit. MyRemit waa nidaam casri ah oo aad lacagaha uga diri karto dhammaan gobollada Soomaaliya, Etoobiya, Kenya iyo bangiyada Soomaaliya, bangiyada Etoobiya, mobilada EVC, Sahal, Zaad, MyCash iyo dhammaan nidaamyada mobilka ee lacagta lagu diro. Haddaba soo degso MyRemit app. Xawaaladda MyRemit app ku dooro ammaano, degdegsiimo iyo lacag diris goor kasta iyo goob walba. MyRemit app waxaad isticmaali kartaa 24-ka saac. MyRemit app waa fursadda ugu wanaagsan ee lacag diristaada.
Waayahay daawadayaal, haddaba isku soo noqod wanaagsan. Videogaas waa noo imaan doonaa. Madaxweynaha dalka Turkiga Erdogan ayaa sheegay war-saxaafadeed xafiiskiisa ka soo baxay inuu u sheegay madaxweynaha dhigiisa ee dalka Maraykan inuu soo dhoweynayo go-aanka madaxweynaha dhigiisa dalka Maraykanka uu qaatay markaas ee ah in xabad joojinta iyo kumeelgaarka in markaas waktiga loo sii badiyo oo wada xaajoodka iyo xal sidii loo heli lahaa wakti la siiyo. Arrintan waxay kusoo beegmaysaa xilli Trump maalintii shalay tahay uu sheegtay markaas wadamada Sacuudiga, Qatar iyo Imaaraadku in ay taleefon ku dawaqiyeen oo ay yidhaahdeen dib u dhig dagaalka, xilli uu sheegay saacad inay ka dhimanayd inuu weerar ka qaado. Warkaas waa issoo talilayaa. Cid ilaa iyo haatan sheegatay oo tiri Trump annagaa la hadalnayna ma jirto. Waxaana la sheegay inkaas inuu markaa Donald Trump asagu uu markaas iskiisa arrintaa isagaga abuurtay ayaa dad fara badan ay sheegeen. Si kastaba ahaatee, Erdogan ayaa waxa uu sheegay inuu soo dhaweynaya arrintaas xabad joojinta, islamar ahaantaasna loo baahan oo uu arko in xal waara laga gaari karo khilaafka u dhexeeya labada dhinac, Iiraan iyo dalka Maraykanka, oo markaa lasoo gabagabayn karo. Sidoo kale waxa uu sheegay in markaa dalka Syria iyo Libiya colaada ka socda la joojiyo, xalna markaas la waarana la helo ayuu sheegay. Warkaas oo kale war aan waxba ka fogeyn ayaa sidoo kale waxaa soo bandhigay wasiirka arrimaha dibadda dowladda dalka Boqortooyada Sacuudiga, Faysal bin Farxaan, oo aada u soo dhoweeyey Donald Trump, lagana mahad celiyey in uu markaas uu diblomaasiyadda wakti uu siinayo, chance siinayo, fursad siinayo si markaa xal loo helo tan iyo intii dagaalku u bilowday. Marka arrintan ma waxaynu u qaadan karnaa, khiyaarta sharaftii karaamada leh, inuu leeyahay annagaa la hadalnay shalayto, wadamadii la hadlay baanu ku jirnay, oo Donald Trump inuu arrintaas qaato waa uga mahad celinaynaa? Maye, sidaas ma ahane. Turkiga iyo dowladda dalka Sacuudiga waxa ay rabaan, maadaama ay isku dan yihiin, isku gowracan yihiin, horeyna naga soo hadalnay, Trump arrintan uu isku caano shubay asagu oo keliga u wanqashay ee uu leeyahay waa layla soo hadlay, xilli wax u suurtagalay aan jirinin, bal uu ku fashilmay dagaalka, balaayiin lacaguna ay ku socoto maalin walba, oo hadda 29 milyan ayuu kor u dhaafay toddobaadkii lasoo dhaafay qarashka ku baxay. Wixii ka dambeeyena waa malaayiin kale, oo maalintii 1 bilyan ayaa ku baxaysa ayaa la leeyahay. Marka Sacuudiga iyo Turkigu Donald Trump waxa ay leeyihiin horay ugu soco hawsha aad ku dhawaaqday, cid kuu idmatay ma lahan, waynu is ognahay, laakiin dhabahaas ayay rabaan inay ku sii wadaan oo uusan ka weexanin, oo arrintaanu waa madaxweyneyn weeyaan. Ninaan waxba haynin ayaa loo madaxweyneynayaa si uusan dhinaca kale uusan u aadaninoo waa laga hortegayaa, oo diblomaasiyad gaamurtay iyo xirfad siyaasadeed lagu lalay ayay labadan wadan ciyaarayaan si aan Iiraan loogu soo duulinin. Labadaas fikir ayaa ikhyaaraya haddaba isgarab yaalla oo aad iyo aad loogu tartamaya oo hadalhayn fara badan hadda baraha bulshada ka dhaliyay. Waayahay, dhinaca kale, daawadayaal, Ilaalada Kacaanka ayaa waxa ay sheegtay dagaalka inay ka ballaarin doonto hadda meesha uu markaas dagaalka uu ka socdo. Inkastoo hakaduu galay, waynu ballaarinaynaa ayaa la yiri. Laba arrin oo lagu fasiray intaana muuqaalkan kuusoo daynin waa midda koowaade, waxay leeyihiin Iiraan waxay abuureysaa kooxa argagixisa, wasay ayagu hadalka u dhigeene, oo wadamada qaarkood markaa qalalaasa iyo amni darro ka dhalaya iyo weeraro ammaanka lid ku ah. Arrintaas Iiraan meel ay ku tiri oo cad ama dadban oo ilaa iyo haatan warbaahinta la soo geliyey ma aanan arkin anigu shaksiyan at this point in time, laakiin wararka qaarkood ayaa sheegaya. Taasi waa mid dhankaa looma badna. Dhinaca kale, Iiraan dagaalka waa ballaarinaynaa waxay ola jeedaa ayaa la leeyahay, waxaynu albaabada isugu dhufan doonaa wadada dhabaha marinbadeedka, marinbiyoodka la yidhaahdo Baabulmandab ayaanu xiri doonaa, oo taasu haddii ay dhacdo, Donald Trump labada dhababa ay xirmaan ee marinbiyoodyada ah, caalamka shidaalkiisa cirku isku shareerayaa. Donald Trumpna dagaal ma xamili karo inuu sii wado arrintaas. Waxaa kaloo garab yaalla in Donald Trump iyo saaxiibka Netanyahu ay rabaan, sida la sheegay, weeraro isdaba joog ah oo lixaadle in lagu qaado oo in yar socda, laakiin ma cadda in ay miro dhalin doonaan duqaymahaas isdaba joogga ah. Muuqaalkan ila daawo kan ku xiga, cidda mindida daabkeeda haysa. Mid ka mida mas-uuliyiinta dowladda dalka Maraykanka soo martay kuwoodii ugu sarsareeyey ayaa sheegaya cidda mindida daabkeeda haya. Bal ila daawo warbixintan Skygo in yar ka hor ay soo deysa. Waa kan.
The most likely outcome for that would be for the Iranians to control their proxies in Yemen, Americans, that if they do renew strikes, they'll extend the war beyond the region. But what would that look like on the ground? The most likely outcome for that would be for the Iranians to control their proxies in Yemen, the Houthis, to close the strategic Bab al-Mandeb Strait on the other side of the Gulf, blocking access to maritime activity. Now, the Bab al-Mandeb Strait is the second most important choke point in the region after Hormuz, which handles far more traffic and volume than Bab al-Mandeb. But together, by blocking them both and the Iranians being able to control that, would put enormous pressure on the Americans, as they would now be then forced to concentrate some of their military effort on the Houthis to alleviate that pressure. But not only that, as the Americans would be fighting, in essence, a war on two fronts, this would also cause global oil prices to spike further. Now, both of these events would give the Iranians enormous leverage in negotiations with Americans going forwards. Now, the Iranians themselves
Halkaas weeye meesha Iiraan awooddeedu ay taallaa. Labadan marinbiyoodoo xiran Iiraan waxay siinaysaa a leverage, awood ayay siinaysaa xaddhaaf ah oo markaas ay garnaqsigeedana cad weyn ay ku goosato, caalamkuna oga hayweysto, Donald Trumpna uu dib u gurto. Arrintaas waxa ay khatar ku tahay dhinaca doorashooyinka oo ay gilgilaysaa Netanyahu oo doorasho ay kusoo wajahan tahay. Haddii Iiraan dhinaceeda dhulka la dhigi waayo, Baabulmandab la xiro, caalamka uu qayliyo, Donald Trump waxa uu ku khasbanaanayaa in uu si deg dega dagaalka ogaga baxo oo Iiraan waxa ay rabto uu u raaco, according to Professor John Mearsheimer. Haddii taasu ay dhacdo, Netanyahu iyo Trump labaduba inay doorashooyinka soo socda ay ku guuldaraysan doonaan ayaa muuqata. Marka Iiraan waxa ay ciyaaraysaa ma ahan oo keliya ee dhaqaalaha adduunka cirka ah isku shareero iyo shidaalku, sida oo kale waxay rabtaa dhiigbax siyaasadeedna inuu dhaco oo nimankaanu kuraastooda ay waayaan. Donald Trump rajo lagama qabo inuu dib usoo noqdo dastuurka dalka Maraykanka, laakiin xisbigiisa ayaa talada waayaya, labada aqal waayaya. Labada aqal hadday waayaanna, madaxweynuhu waa sitting duck weeyaan, waa digaag aan kici karin oo waxaan ku fadhiya ayaa la leeyahay. Waa kan.
Over the last 6 weeks of the ceasefire, we've been able to build up their diminished stock
Qaybtan dhegeyso, hadalkan muhiimad ayuu leeyahay. 6dii wiig ee dagaalku uu socday, Iiraan waxa ay ku guuleysatay agabkoodii military ee laga burburiyey in ay dib u dhisato. Waa warkii CIA du ay soo saartay ee Brit Somali TV week iyo bar ka hor aad ka daawateen, inay yidhaahdeen 70%, 75% dowladda dalka Iiraan agabkeedii military way soo ceshatay wixii laga burburiyey. Bal waxaa warbixintaa ku jirtay kuwo horlana inay samaysteen. Haatan waatana dhegeysto iyadoo weji kala leh.
Piles of long-range missiles and launch facilities on its Gulf coast close to the American blockade. Now, previously, American intelligence estimates had thought that the majority size of the Iranian stockpiles had been destroyed or severely heavily damaged. But more recently, a CIA leaked cable to the Washington Post revealed that it was potentially only 30% of these had been destroyed beyond repair. Still
Marka Peter Hegseth uu soo hor istaaga saxaafadda iyo Donald Trump oo yidhaahdaan Iiraan dukun daakun ayaanu ka dhignay, annagaa dushooda waxaynu doono cirkooda ku qorna, annagaa ka talina, Iiraan hub ma haysato, waxba ma haysato, iyo warbixinta CIA du waa kaafiya kala dheeri. Ninka la yidhaahdo Donald Trump iyo Peter Hegsethna warkooda waa loo qaateen ma ahan ama dad run badan lagu yaqaano ma ahan ayay khubaradu leeyihiin. Laakiin CIA du assessmentiga ay soo bandhigeen waxa ay ku gowracan tahay go'aanka Maraykanka uu qaadanayo, oo CIA du inay xogtii keento weeye, dabadeedna xogtaas lagu howlgalo. Waxaa muuqda si aysan u luminin sumcadda iyo mujtamaca inay leeyihiin annagaa wax walba samaynay, annagaa halkan ka talina, annaga ayaa gacan sarrayna. Laakiin xaqiiqadu waxay tahay arrintu saas ma ahan. Haatan Hormuus xeebteeda ayay waxa ay soo dhigteen intaa la xariiqay oo dhan gantaallo aan inaba caadi ahayn oo yay ka soo horjeedaan Abudabi ee Imaaraadka, Kuwait, Baxrayn, Qatar, Sacuudiga, waxaasoo dhan ayay kasoo horjeedaan. Dhinaca kalena waa baddii iyo markaas maraakiibtii aadaysay Cumaan. Halkaa ayay xaaladdu maraysaa. Waxaan rabaa muuqaalkan inaynu ka baxno, daawadayaasheena sharaftii karaamada leh, aynu u gudubno markaas cidda midida daabkeeda haysa ee taladu ay markaa ka go'do wa'ayo.
Oo markaas ma Trumpa mise waa dowladda dalka Iiraan? Halkan waxaa ka hadlaya John Kirby ama Admiral John Kirby. Laga yaaba qaarkiin magaciisa inaynaan xasuusanin, laakiin qofka uu yahay wejigiisa markaad aragtaan si fiican ayaad u xasuusanaysaan arrimaha soo socda awgeed. Waa kana, daawo.
So there's that moment with Zelensky where he was told he didn't have the cards. And I think that's in question at this moment right now as well. Absolutely. Who has the cards with the war in Iran?
Well, right now, and just from an economic perspective alone, but also to what Joe was talking about with the enriched uranium, it's clearly the regime. They certainly have the cards right now. And
Laba jeer ayuu ku celiyey, kaararka Iiraan ayaa haysata dhinaca dhaqaalaha iyo dhinaca uranium enrichmentiga, labadaba Iiraan ayay gacanta ugu jiraan. Ninkaana waa ninkii Joe Biden dowladdiisii ka shaqeeyey, xubnihii ugu sarreeyey ayuu ku jiray. Waa raggii dagaalkii iyo weerarkii Gaza ka dhanaa gadayey, taageerayey, garabka siinayey. Admiral buu hore u ahaa, saynu wada ognahay, weli titlekaas uu leeyahay. Marka raggii ugu sarreeyey ayuu ku jiray dowladdii Joe Biden ee dhowaan gobolkeeda uu dhacay. Si kastaba ha ahaatee, hadalkiisa nuxurkiisu waxa uu yahay mafaatiixda midida daabkeeda Iiraan ayaa haysa. Haddaan Maraykan nahay, waxba gacanta nooguma jiraan uraniumka iyo dhaqaalaha. Ku darso, daawada, oo hayloobina, haddii arrintaa lagu daro Baabulmandab, Iiraan ayaa loo soo fariisanayaa oo in cagaha la qabsado lagu khasbanaanaya ayay leeyihiin dadka khubrada ee ka faalloonaya dagaalka Bariga Dhexe, gaar ahaan dadka khibradda u leh arrimaha dagaalka iyo ammaanka iyo weliba juqraafiga siyaasadeed. Waxaad daawanaysa barnaamijkeena fiidnimo ee caawa. Aad baan kugu mahad celinaya meel kastoo dunida ka joogtid. Daawashadiina iyo taageeradiina sharaf iyo karaamay noo tahay, abaalkiina ma gudi karno. Kaala iska arag, nabadgelyo.